Danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Jimmy Karani Yusuf.
dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaaba.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Raalli ahaada, caaw cilad yaroo farsamo na gashay, waa ka xumahay. Barnaamijkeen caawna hadduu noo bilaaban, waa ka xumahay, aad iyo aad waa ka xumahay. Caawa safarkii Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loo qaadan karaa? Safarkaas Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey magaalada Jijiga maxaa loo macnaysan karaa? Bal safarkaas waxaan ku macnaysan karnaa waa salbi safar qalbi jaba, waa safar taariikh xunreebaya, waa safar maarata isha karaahiye ah, waa safar aan dhihi karo murugo iyo murugo ah, waa uurku taallo, waa safar lagu macnayn karo qalbi jab dadka Soomaaliyeed. Intaasoo macnaa ayaa loo yeeri karaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Jijiga. Maxaa waaye, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dhul Soomaaliyeed oo gumaysi u haysto ee ayuu u xalaaliyey. Waana safar aad iyo aad looga naxo. Shacabka Soomaaliyeed markii safarka arkeen baraha bulshada ku jira aad bay uga naxeen, oo aniguba aan kow ka ahay. Ru'aantii waa dareen muruga xambaarsan, lana dhihi karo waa safar runtii qalbi taabada oo qalbiga dadka Soomaaliyeed jebinaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku kalifay inuu asagoo madaxweyne Soomaaliyeed uu safarkaas ku tago magaalada Jijiga? Waxyaabaha ku kalifay waxaan ku macnaysan karnaa, adigaba gare, waxaan arki karnaa inuu ahaa sirdoon Itoobiya markii horeba ahaa.
Dadkusay fahamsanayn. Maxaa waaye waxa ku kalifi kara inuu asagoo madaxweyne Soomaaliyeed doon noqoto sirdoonnimadiisa? Waxaa waaye wuxuu qancinaa qolada sirdoon u yahay inuu si kasta ku qanciyo, inuu wax kasta ay ku qancayaan, xataa waxaan ayaga aysan ka filayn oo aysan asiga aysan u dirsan ayuu wuxuu isku dayaa inuu sameeyo si uu u kasbado qalbiyadooda. Waana sifaha lagu garto. Bal waxaan rabaa muuqaal yar oo Xasan qalbi taabad oo runtii Xasan Sheekh Maxamuud qalbi taabada oo maanta Jigjiga lagu soo bandhigay. Bal aan daawano. Naga raalaan caawo cilad farsamaan haysa, farsamayaqaanka ayaa noo xali doona insha Allah. Bal daawada safarkii murugada lahaa ee maanta Xasan Sheekh ku tegey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mashruucan mashruuc aad iyo aad u ballaaran, qurux badan, ay ka muuqato maskax badan iyo caqli badan in la geliyey. Ma aha xoolaha oo keliya, laakiin fikirka iyo muxuu ahay
Bal Ilaahan kuu dheershay, bal wuxuu sheegaan oo dadka Soomaalida ka dhicina. Ilaahan kuu dheershay, waa dad gumaysi ku jira oon say rabaan u hadli karin. Iimaanka Alle kaaqa.
creativity-ga la geliyey ayaa aad iyo aad uga muuqata, iyo sida uu uga turjumaya habnololeedka iyo dhaqanka muxuu ahay ummaddan iyo degaankan ay leeyihiin, aqal Soomaaligii, geelii, lodii, caanihii, sida ay muxuu iyo mashruuca sida isugu dhex jiraan oo u yahay mashruuc maxaa rahaa degaanka iyo habnololeedkiisa ka turjumaya.
Dad taariikhdooda la diidaya oo taariikhda xataa la ilaaha illa. Waa nin taariikhda dadka Soomaaliya inkiraya. Iimaanka Alle kaaqa.
Waxaan leeyahay runtii ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Itoobiyaba waxaan leeyahay hambalyo, dowladda kililkana waxaan leeyahay sidoo kale hambalyo. 10 sano ka hor ayaan imiday magaaladan. Runtii sidan iyo si u dhow midna ma ay ahayn. Isbeddel aad iyo aad u weyn ayaa ka muuqda magaaladan, khaasatan dhinaca infrastructureka oo runtii ah muxuu ahay meesha horumarku meeshuu ka bilowda. Infrastructure la'aan horumarba imaanayo. Mashruucan hadda degaankan shaqa abuuris hadday tahay, dhaqaale keenis hadday tahay, yacni dalxiiskii dadka imaanayo, dhaqankii iyo habnololeedkii muxuu ahay ummadda iyo deegaanka oo la barta hadday tahay, yacni dhinac walba muxuu ahay faa'iidadaas ayuu u leeyahay. Marka aad iyo aad ayaan u hambalyeynaya madaxweyne Mustafa iyo dadka deegaankaba in ay mashruucan heleen, dowladda Itoobiyana in ay xoog gelisay isbeddelka iyo dib u dhiska iyo horumarka ka muuqda deegaanka. Sida loo wada sheegay, dadka Soomaalida Geeska Afrika ku nool meel kastoo ay joogaan dabcan dad walaala waaye. Ra-iisul wasaaraha sheegay mar walba waa ka laga shaqaynaya dadka in la mideeyo, ayaguna wada shaqayn iyo wada jir way leeyihiin si ay u wada jiraan, wayna wada jiri doonaan, wayna wada shaqayn doonaan haddii alla yidhaah dadka Soomaaliyeed. Laakiin meel kastoo ay joogaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in wiilal Muqdisho ka yimiday ay halkan yimaadeen, investment geliyeen, yacni aanay dareemayninna markaan waraystay inay tageen dal kale iyo dal ajnabi iyo muxuu ah inay tageen aanay dareemaynin oo halkan ay keeneen investment.
Ya
Weliba waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah dhallinyarada halkan timid ee Soomaalida investmentiga ku leh, waxaa ka mid ah dadka Banaadiriga la yidhaha ee Muqdisho degan, oo ah yacni dad socodka dhaqanka reer guuraaga ee hala socda ah aanan weliba aanan aqoonin, oo runtii wax badan oo qurux badan waaye. Sidoo kale dhallinyaro badan oo deegaankan u dhalatay ayaa joogta Soomaaliya iyo meelo kala duwan oo fara badan, oo ayagana sidoo kale maal gashaday, dhismayaal qurqurxoon iyo hanti fiican geliyey. Marka Soomaalidu meel kastoo ay joogto sidaa ayay u wada jirtaa markay timaado dhinaca nolosha, dhinaca dhaqaalaha. Waxa wanaagsan ee dabeecadda wanaagsan Soomaalidu leedahay, dhaqaalaha ma qabiilaysna,
horta Ilaahan kugu dheershay, bal ninkaas dadkan dalkooda fiiri, waxa uu iska gada waxay tahay, fiiri wuxuu iska gada waxay tahay Itoobiyaanku iska gada. Waa nin sirdoon Etoobiyaan ah haddaa si u fiiriso si u hadlaa markaa aragto u dabacsanaanta. War dadka war waxa geeyaas anigu la yaab ugu ah waxa geeyey waa markii labaad adduunyada haddaad qorto madaxweyne dhulkiis la haysto oo dhulkiisa ninkii haysta ugu hambaliyana. Xasan Sheekh hortiisa lama arag, gadaashiisa lama arag, ilaa taariikh lama hayo nin dhulkiisi la haystay, cadowga haystay ugu hambalyanaya oo dhahaya dhulkayga inaad haysato waad ku sharaf badan tahay. Ya war maaragtay wax yaab la soo maaha in ma adeereyso wax yaab la maaha. Yab waa midaan la yaab. Bal ii wad.
dhaqaaluhu ma kala go'go'na. Soomaalida inta degan, midda Soomaaliya degan, midda Kenya degan, midda maxaan ku rahday Jabuuti degan, dhammaan meel walbo aad tagto waad ku arkaysaa intoodaba inay wada nool yihiin, wada joogaan, shirkoobeen, wax isku darsadeen, ay wax wada leeyihiin dhammaan. Marka runtii arrin aad loogu farxo waaye arrintaas.
Bal maxaan dhahnaa, maxaan ku sheegaa qof kalena, maxaan ku sheegnaa?
Ya qofka waxa lagu sheego ma sheegi kartaa? Ya ninkaan qiyaamo qaran galay, tii ugu weyneed qof galeheedu galay, ma istaahilo madaxweyne Soomaaliya inuu macnaha taariikhda baalka noo gashalaya baana madaxweynayaashiina fiiri waxyaaba berri xisaabta gela waa fiiri ilmaha dhala doona madaxweynihiin ayaa inta noo yimid oo noo hambaliyey, maxaa ka sheegi kartaa marka fiiri? Marka dhulkaadi ma aha, macnaha dhulkaadi ma aha, dhulkaadi adiga aa marti ka tahay. Markaasaad leedahay ilaahu adaa jiro jili, ilaahu adaa jiro jili.
Waxayna ka mid tahay meelaha oo aan xoogga ku leenahay oo ay tahay inaan xoojino gobolkan, muxuu ahay, faa'iidada u ah gobolka Geeska Africa oo laga wada faa'idi doono haddii la yidhaha. Haddaan nabad la helin, lacag kastoo la haysto, aqoon kasta oo la leeyahay, horumarku ma imaan karo, mana lagu riyoon karo in la horumaro. Laakiin nabadda ayaa asaas u ah deegaankan. Quruxda iyo horumarka iyo wanaagga ka muuqda waxa waaye nabadda waaye. Nabadda ha la adkeeyo, dhaqaaluhu asaa imaanayo, horumarka asaa imaanayo. Laakiin haddii nabaddu ay liicdo, wixii la qabtayna way baaba'ayaan, wax cusuboo la qabanayana ma imaanayaan. Marka mar walba dardaarankeenu wuxuu yahay dadka muxuu ahay inay xoogga saaraan nabadda. Mas'uuliyiinta Etoobiya guud ahaan oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta deegaanka ee Mustafa hogaaminaya intaba waa ku bogaadinaynaa, waanu ku ammaanaynaa juhdiga ay geliyeen nabadda. Nabadda si loo xoojiyana waa in dhaqaalaha la dhisaa. Haddii aanan dhaqaalo la dhisin oo dadka noloshooda aan wax laga bedelin, nabaddu ma adkaanayso mana xoogaysanayso. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale hambalyo guud ahaan. Meel lagu daysado, lasoo eegto, laga mithaal qaato oo intaanoo kale iyo in lamida iyo meelo kaloo badan oo ay Soomaaliduna ku nooshahay ama gobolka Geeska Afrika ka tirsan laga sameeya ay noqon doontaa. Wax lagu daysadana waa loo baahan yahay runtii. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Soomaaliye, ninkan dekanu dadka Soomaalida ka gala, dekanaan iloobeyn ayuu shacabka Soomaalida ka gala, waana dekanaan dhammaanaynin. Waxaa uuna baabi'iyey hanaankii dowladnimo, hanaankii wuxuu baabi'ashay Soomaalinimo. Gaf weyn ayuu Soomaaliya ka galay. Haddii xaqiiqa loo noqdo, Soomaali wuxuu galay taariikh xun oo madow. Waxaan ku fasiri karnaa muuqaalkaas, waxaan ku fasiri karnaa muuqaalkaas. Waxaa waaye waxaan dhihi karnaa Xasan Sheekh waa wax qalbi taabada, wax maaragta taariikh xumo ah. Safarkiisu wuxuu yahay wax taariikh xumo ah, magaca Soomaali, madaxweyne Soomaali ku socdaa waa wax taariikh xumo ah, waa wax murugo ah, waa wax qalbi xanuun, qalbi jab ah in madaxweyne Soomaaliyeed maanta uu u hambalyeeyo maaragtay dirgii Etoobiya oo aad ogtahay dhulka Soomaaliyeed inuu xoog ku haysto. Runtii waa wax laga xumaado waaye. Dhul Soomaaliya laga maqan in maanta uu yidhahdo waa markii labaad uu safarka saas sameynayo. Wuxuuna ku raali garanaa Etoobiya, ku raali garanaa ilaa sirdoon Etoobiya u ahaaye. Cid u diidi karta male Xasan Sheekh inuu sirdoonka Etoobiya ahaa. Cid dhihi karta male Xasan Sheekh ma aha sirdoonka Etoobiya ma aha, cid dhihi karta male. Wax iska cad waay, wax aan maragmadoonto ah waay, wax loo wada jeedo waay. Qof kasta oo Soomaaliya fahmi karto inuu sirdoonka Etoobiya ahaa. Maragmadoonto waay, ha waa maragmadoonto. Waa nin Etoobiya, waana dadka Soomaalida runtii waxa taariikh madow u soo hooyey ka mid tahay. Waxaan leenahay Xasanow, taariikh xunbaa dadka Soomaalida uga tagtay, uga tegata, waana mid aan weligaa kaarayn waay. Qof walboo damiir Soomaalinimada tan ma aqbalayso inaad dhulka Soomaaliyeed aad gumaysigii haysta aad ugu hambalyeysaba. Waxaad arkaysaa hadduu safro, hadduu meel aado, hadduu aadana wuxuu keenaa mushkilo uu soo hoyaa iyo foolxumo. Wallahi waa wax qalbi xanuun leh waay, wax qalbi xanuun leh waaye runtii, waa wax qalbi xanuun leh waaye. Ma fahanta? Runtii qof damiir leh, qof qalbigiisu nool yahay, qof ii sheeg maxaan ku idhahdaa Soomaalinimo ku jirto, qof islaamnimo ku jirto, wallaahi tan ma jeclaanayo. Miduu soo dhaweeyaana ma aha, mid uu ku farxsaana, mid uu ku farxaana ma aha.
Balse waxaan ogahay fanaan Soomaaliyeed waa ka hadleen horay oo heese badan uga qaadeen, wax taariikhda mugdi ka gelayana waa tahay. Xasanna midu ka tirtirmaa ma aha.
Sira la qaybsaday, sasaflaysu kala madhay, siraad laysu wada shiday. Salaanaan yaa ahayn kama laysu saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya. Maxaa sira la qaybsaday, sasaflaysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisa sigurdahaya. Salaanaan yaa ahayn kama laysu saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya. Adduunyada sariya ninba sida dhantiisa, intaasa qoofa sama laysu jiida, laysu wada sanqanaya sidii qaba xidabata afka subag la mariya. Sira la qaybsaday, sasaflaysu kala madhay, sira.
Sorry. Hallo, salaamu calaykum Axmed, ku soo dhowow Soomaali Wadan TV. Caawa iyo habeen murugo leh oo qalbi xanuun leh oo qalbi jaba, bal ku soo dhowow. Markaa maanta aragtay muuqaalada Xasan Maxamuud oo Jigjiga ka sacabtumay, maxaa ku soo baxay? Halow, ii kaadi, ii dul qaado, sorry. Axmed, ma maqashaa?
Ha ha.
Okay, hore u gal barnaamijka.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina iyo adiga barnaamijka daadihinayo iyo farsamo yaqaanadaada iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya ama hadhow na daawan doono, dhammaantood waxaa ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Salaan kadib, waa loo dhashaa wadani.
Mise waa laysaga dhigi karaa Waddani?
Waa loo dhashaa.
Shaaya sideeba laysaga dhigi karaa Waddani? Waa loo dhashaa.
Halkaas waxaa kaaga cad inuuna Xasan Sheekh ahayn muwaadin Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Mar waa la dhihi karaa qofka mistake iyo qalad ka dhacay uu ahaa. Waa markii la teramkiisa hore mar bay ahayd
Sax.
uu ku baabi'inayay nafti horayaashii waddanka, dhiigoodii, calankoodii, dhulkooda u huray, uu ku aflagaadeynay
Sax.
oo dhaanta halkaas uu ka ciyaaray.
Sax.
Maantana way ku xigtay. Maanta marka dhowr qodobyo badana meesha loo tegay. Qodobka koowaad, Imaaraadka oo saldhig ka dhigtay, qofka Itoobiya yaqaanaya yaqaane magaalada Harar. Harar iyo Jigjigana waxay isku jiraan 95 kilomitir.
Waa gartay.
Hadda meesha waxaa jooga safiirkii Imaaraadkii, waana tu uu raadinaya in dib heshiisiin loo sameeyo. Qodobkaasi waay.
Waa gartay.
Qodob kalena waa jira oo gobol cusub oo la magacaabaa jira oo Guban la dhahayo oo magaalo baash maxaa la dhahay Saylac eriyadeeda ah iyo Cabdulqaadir ayaa loo bixiyey Guban.
Waa gartay.
Oo halkaas Ismaaciil uu u tegey iyo ugaaskii Ciise iyo ugaaskii Samaroon.
Waa gartay.
Waayo asbaabta loogu diiday Ciro inuu kasoo qayb galo maxay tahay waa marka?
Ma Ciro waaba ninka dalkan baabin, laakiin aniga hadda Ciro iyo arrintan ismaba qabasiin, laakiin waxaan ka hadlaynaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga adiga isku meel kama hayno mayana.
Wada.
Haye.
Waan wadaa ujeedada meesha loo tegey bandhig ma ahayn, meel la furaayo maysan ahayn. Kow, Etoobiya hadafka ay ka leedahay inay beesha caalamka ee tusto inay markii labaad ay tahay dhulkan Soomaalidana shaqo ku lahayn, ay tahay dhul Etoobiyaana. Taana caddeynteedii waa tanaa, madaxweynahoodii baa taagan. Marka isagaa dhulkii noo saxiixay, noo ogolaaday, aan ahayn dhul la isku haysto oo muran ka taagan yahay.
Sax.
Marka waana madaxweynihii ugu horreeyey maalintii xorriyadda la qaatay 60kii ilaa Xasan Sheekh labadiis teeran maahe, inta kale madaxweyneyaashii soo martay qof ka tegey ma laha.
Ma jirto, sax waa.
Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf oo ahaa Etoobiya uu kasoo dagaaltamayay balan bale, markii la yidhi calanka Itoobiyaanka ku suraynaa wuu diiday, waa tii lagu xiray.
Sax.
Qofka laftiisa waa la sheegay isaga, waayo maxaa geeyay marka? Marka inaan waxaan been ay tahay ayaa halkaas kaaga cad.
Xasan laakiin ma la dhihi karaa saaxiib, ma la dhihi karaa sirdoonka Etoobiya waay? Haddaad u fiiriso dhaqankiisa qiyaamo qaran oo ku dhaqa ninkaan oo kale ma istaahila toogasho inuu ma lagu eedeyn karaa ninkaan miya qiyaamo qaran ninkii weynaa inuu galay?
Ninkan qiyaamo qaran wuu galay, waana dil toogasho ah, xataa uma baahna maxkamad. Hore in tiirka laga geeyo ayuu istaahila. Hadda qaladaadka badan oo kale waxaa ka mid ah ciidankii Itoobiyaanka iyo dowladdii Soomaaliya markii ay isdagaalayeen, ciidankii Itoobiyaanka waatana qabuurtooda ugu tegay, wuu u sujuudayo isagoo dhahayo ciidankii shahaadada ahaa ee ciiddii calanka u dagaalamayay 77dii inuu u tacsiyeeyo iska daaya, xirooyinkay ku jireen iyo isbitaalka Martiin ay ku jireen uu ka saaray. Kii cadowga ahaana wuu u tegey, uu ubax dhig u dhigay, uu u sujuudayay.
Marka Etoobiya annaga Etoobiya waddanka ma haysta, maxaa loo leeyahay weli waa haystaabe haddii Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya lama oran karo.
Waa la oran karaa, sababto ah Xasan dadka hadday ogyihiin haddayna ogeen, Xasan basaboort diblomaasi oo Etoobiyaana wuu haystaa.
Haye.
Ku seexana kusoo toosaay isaga Sanbaloolshe inay wada haystaan halkan ka caddeynaya.
Gartay.
Sirdoonka la shaqeeyaan een ahayn dad Soomaali dhalad ah. Marka taa meeshay ku jirta. Tan kalena shirkii beri furma lahaa tushuushaa lagu furay. Habeen xale ma aha, habeen hore halkaana ka sheegaya qodobada lagu heshiiyey, qodobadii dib loo soo gocday oo meeshaasna Xasan Macalin inuu yahay maqaarsaar, laakiin meesha uu hogaaminayo Cali Balcad. Qodobka laisku haysto waxay tahay, waana lagu heshiiyey, ay tahay in anaga aan imaanayn madaxtooyada Wardhiigley iyo hoteelkii kale oo ku yaala airportka agtiisana anaga ma tegena, ama Xalana ama Afisyooni. Wuu ogolaaday, haddana wuu diiday.
Gartay.
Marka ninkan dhinacee loo raacaawo go'aan ma laha, lama heshiisna lamala geli karo. Wallahi waxaan soo xasuustay xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dadkaan sidoo kale u fasirtaan ee ahayd yuhuudi Madiina deganeed ayuu qabaa'ilada yuhuudda Madiina deganeed ayuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu la galay heshiis. Heshiiskii si u socday ee markii dambe ka baxeen, gabar muslimada oo xijaaban ayaa suuqa dhexdiisa dharka loogu siibay. Aawa heshiiskii marka Xasan Sheekh waa tii oo kale, axdi malaha, diinna ma laha.
Sax.
Marka xadiiskaas muxuu kaga duwan yahay?
Waa sida marka ugu dambeyntii marka hadda taariikh xun jiilka cusub oo dhalo doona wax qalbijab ku ah oo ah taariikh madow ah, taariikh xumo ah, taariikh mugdi ah, mataa madaxweyne Soomaaliya inuu tago maarata weliba safar karaahiye ah oo murugo xun xambaarsan maya makula tahay oo uur ku taalla ah, qalbijabna xambaarsan?
Way tahay, laakiinse ciyaalka uu dhalay ayuu magac xumo uga sii tegayaa kow oo ah la leeyahay ninkii waa aabbahood wuxuu ahaa ninkii u shaqaynayay jaajuus ku ahaa cadowgeena Itoobiyaanka, asaagooda iyo bulshadii siyaasaddan bayna kasoo qayb geli kareen. Waxa uu kutaalo ugu sameeyey ciyaalka uu dhalay.
Alla Ciise, taasoo isku raacan. Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Axmed, qaadan kaaga mahad celina saaxiib, guuleyso. Alla Ciise, maasha Allah. Waa Axmed oo asna halkaas barnaamijka qaybtiisa kala bal falqeeye kale insha Allah. Waxaan insha Allah u gudbaynaa Cabdullaahi oo ah falanqeeye TV-ga inta badan barnaamijyada falanqeynta qayb ka noqda, Cabdullaahi Aadan Isaaq. Waxaan rajeynayaa Cabdullaahi Isaaq inaan insha Allah isna barbarkiisa aan soo qabano safarkan oo aan safar ku macnayn karno safar qalbijab ku ah dadka Soomaaliyeed, safar ku ah taariikh xumo ku ah dadka Soomaaliyeed, safar ku ah maaragtay isha karaahiye ku ah dadka Soomaaliyeed, dharbaaxsho wejigood ugu dhuftay ay tahay, safar ku ah murugo xambaarsan, safar ku ah urku taallo ah. Balada ka qaybgala Cabdullaahi oo ah falanqeeye TV-ga. Cabdullaahi, kusoo dhowow safarkan taariikh xumada dadka Soomaaliyeed u jeey, maxaad ka leedahay? Bal ma u soo joogto maanta, maxay kula tahay?
Waan salaamayaa saaxiibkii Axmed iyo adiga iyo aad u falanqeeya arrimaha Soomaaliya. Horta niyo waxaa nasiib darro ah aniga iyo adiga iyo Axmed internet anaad meesha ku jirto waxaa lacaga hadalkan kuga qaadana dalka ubaa difaacayna soo maa?
Ah, wadaniyadu waa dalkan difaacayna. Magaca TV-ga waa xambaarsanta wadaniyadu, waxaan qabanayno waajib nagula leeyahay waay, laa shukr calaa waajib waay.
Weligay
Cid waa mahadsantahay karna ma jirto.
Weligay lacag Facebook iyo TikTok iyo YouTube weligay kama helin ilaa markaa.
Annagoo kula mid aan nahay watahay.
Marka ninkii canshuurta dadka qaadanaya oo magaca Soomaaliyeed ku dhaartay oo guryaha ka dhistay oo milyaneer ku noqday, maalin kasta wax Soomaaliya u daran hadduu ku kacayo oo ceeb ah oo cuqubo ah oo wax qaban hayaan arag oo fiiri sharci muslim iyo sharci gaalo, afarta mahmadood, afarta kitaab oo adduunka looga dhaqmo, mid uu waxaas ku dhaqmaya male, cid ka qabanaysana male.
Cid yar ka dhaysana ma laha.
Kow waxaan kaloo la yaaba, fiiri, ilaah baan kugu dhaarsin, waxaad ka hadlaysaa ito meesha uu joogo waa meel Soomaaliyeed. Inta fiiri Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo Aadan Cismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ilaa aftulow Farmaajo u dambeeyey marka asaga laga saaro, intaas nimankii joogay qof tegey ma laha. Wax loo tegeyna inay mar soo dhaciyaan bay rabeen. Intaasoo nin ah waxay usoo dagaalameen inuu arki waayo oo lugaha xukun qullaa fiir isdaba dhigo asaga oo dara gaar ah oo asaga fiiri midda kale fiiri islaantii Gobsan iyadoo diiday inay tagta Laascaano, Cali Shubki iyo Saalax Calooli oo cunsuriyiin ayuu wataa markiis.
Arkay.
Bal marka ninkan xaggee loo raacay inuu Somaliland la yidhahdo uu yidhahdo waxaan ka celinayaa Israa'iil, Itoobiyana uu Soomaaliya ku wareejiyo, ma Soomaaliya la magac leh?
Wallahi Etoobiya waa runta, Etoobiya iyo Israa'iil waxba kuma kala sokeen, waa isku midba.
Waa laba gaal oo weliba waxa dadka naga dhameeyey Soomaalida waa Etoobiya.
Sax, waa gacanta noola adeegsada waa.
Etoobiya fiiri, waxaad ka hadlaysaa dal iyo dad mar hore la qaatay. Garoonka Doolow oo asaga uu ku dhaartay oo askartii uu joogo wardiyadiisii yaa ninkii taliyaha u magacaabay baa diyaaraddu saar inta lasoo xabadeeyey lasoo celiyey moogta.
Oo waxaa soo xabadaysay diyaar Etoobiya, hubka Etoobiya ay keentaa dool soo xabadaysay, weli way xiranta, soo moogid? Ma tegi karo. Fiiri, wasiir amni ma tegi karo, oo taliya ciidan ma tegi karo, ra'iisul wasaare ma tegi karo. Ninka marka magaalada Xamar Xasan waa maqlaysa, xildhibaanada waxay lahaayeen wixii ka Afgooyaanka Xasan shaqo kuma leh, soo moogid?
Sax.
Ilaah baan ku dhaartay Afgoy inuusan Soomaali in la qaato in kale uusan kala dhacay, ninka shaqaysta way aan xishoonayn. Fiiri, Ilaah baan ku dhaarshay, wuxuu hambalyeenayaa dadka Soomaaliyeed oo afduubka loo haystay Itoobiya u hambalyeenayaa shacabkiisana xabad buu kala daalay oo kala wada dira.
Oo gumaysi ku jira oo ma karin.
Fiiri, oo feeru ka wada toogto. Fiiri, waa ninka 4 sano cagaf ku wada oo meesha qase ka dhigay.
Haye. Ah,
Kolkaas wuxuu leeyahay dad meel ku nool oo afduub loo haysto oo gumaysi ku nool ah oo soo badbaadin lahaa oo u dhaartay oo lijamsiyad oo laaf oo hoos ka wada ooyahayo.
ha
Wuxuu leeyahay ma taqaannaa gaalada Etoobiyaad kama tihid.
ha
Bal Ilaah baa kugu dhaarshay, fiiri. Waxaa la hadlaa, fiiri, inuu dabeer dhintay ninka Soomaalida arki jiray baarlaha gaalka doqonsanaa dulli kugu baxay dhihi jiray.
Ha.
Marka dadka Soomaaliyeed dhiigoodii meesha askarta Soomaaliyeed ay ku dhammaatay oo qaar indhaha ay wada yihiin oo qaar curyaan wada yihiin iyo ayagana cagaf ku mariyey, kuwii kalena ku kor dhaanteynaya ka war.
Waa waxa ayaan darada waay.
Markaas waxaa lagu leeyahay madaxweyne aan la shirno. War dadkan uu Xamar uu badeelka u wato oo wada ooyahayo oo caloosha ka soo wada daadiyay oo fara faraha ka wada toogtay yaa u maqan?
Maya.
Haye, maxaa ninka maxaa laga sugaya? Ilahay baan kugu dhaarshay, waa ninka 95% Turkiga badi Soomaaliya ku wareejiya oo qalaas ka dhigeen. Waa ninka, ma garanaysaa, magaalada Kismaayo oo asaga uu ku dhaartay oo ay Itoobiya iyo Kenya ku soo dhaweeyeen nimanka sirdoonada, soo moogid?
Sax. Laakiin Xasan Sheekh sirdoon Itoobiya oo ma la dhihi karaa, saaxiibo?
Inuu marka inuu Xasanka fiiri hadda waxa noocaas ah, fiiri, niman wada urahayo oo asaga fiiri oo odayaal ah oo ku jira abaabul bulsho oo xaaraan uu lacag ka dharjiyey macal kuwa wadaada ah iyo wuxuu dhihi mataqaana idifaaca oo xaaraan igu difaaca intay aayad Ilaahay been ka sheegeen oo duloobeen yaa fiiri.
Makud caawa daayira maku dambaaba? Caawa daayira sirdoonka Itoobiya waa Xasan Sheekh daayira maku dambaaba isaga? Waayahay, dhegeyso. Aniga caawa haddaan iraahdo Xasan Sheekh sirdoonka Itoobiya waa haddaan iraahdo maku dambaaba?
Horta warkay dhegeyso, warkay raacnayo. Fiiri, ninka abaabul bulsho ah oo dadka caayi jiray in la siiyo baasaboor diblomaasi ah oo Talyaaniga joogo, dadkii oo gaajo dhamaanaya ka war.
Haye.
Oo hadda fiiri, muxuu ka qaban odaygan beshinka oo caloosha hanta ale, muxuu ka qaban Talyaaniga?
Lafiisoo soo ararsaday ilaan dekanu galee, dhul badanaa ku maqan dadka dhul ku maqan uu ka mid yahay.
Wuxuu yiri Xasan waa kolbaa tagayaa saasaanta aga, wuxuu yiri yaa lagu tuuji.
Dhulalkii lacagti laga bixiyaan rabaa meel lagu cuno, soo maa?
Furiya moogta waxaa ka dhegeysa abu dhegeyso. Waxaan ogaaday markuu Xasan meesha qabsaday oo Farmaajo ka baxay oo nimankii ay carabada ay wax ku soo tuurtuureen, waar gudaha ku jirnaaye, waar gudaha ku jira waa ilaaliyo haynaa, soo gaar maxaa qibdalka nooga xirta isagoo la maqlaysa wuu cararay ninka naftiisa wuu cararay.
Saxba.
Hadda ka hor waxaa la soo qabtay ciyaal weerar asagoo ku jiro Kaaraan dhex socdo mogtahay marka oo midiyo wato.
Haye.
Fiiri, asagoo joogo Talyaaniga iyuu dad u soo hanjabaya uu leeyahay ninkaani garyaqaan hala xiro, maqlaysa?
Ha.
Marka Xasan nin waxaan u malaya dadka waa ninka kitaab Jaamac waa tabatus waa Fircoon. Wuxuu dhihi ma taqaannaa shir baa qabanaya hala imaado. Shirka loo fadhiyana wuxuu leeyahay dastuurka la isku haystay bobsiye.
Dad iska cesho weeye ninka wax yacaskiiraa waaye.
War adiga hadda inta aad dhegeysanayso, soo waxaan la yaabay lama yaabay.
Ha.
Waxaan madaxweyne wax waa ruufyaan wey Ilaah ka furtay magaciisi wallaahi billahi marka arko soo dadka dhex socda dad kale oo ma xanaaqo.
Ha, caawa ani sirdoonka Itoobiya baan dhihi karaa, waa mid ka mid sirdoonka Itoobiya ka dhigo sirdoonka Itoobiya ku guuleysatay ka mid ah, sababta Itoobiya waxay rabto wax waxay jeceshu adeega ya.
Fiiri, dad kale oo ma xanaaqa, waxaan u xanaaqaa ninkan suu dadka oo suu dadka ugu ciyaarhaya iyo suu Soomaali oo masquul buu dadka ka dhigtay kitaab. Fiiri, Soomaali ninkan masquul buu ka dhigtay kitaab jaamaca, waxa meel aan adduunkan aan ka soo noqonin buu na gaarsiiyey.
Ha, waa lagu waa sax, been ma aadan sheegin.
Oo waxaa kaa daran meel aan tegi karna malaha. Hadda fiiri shirki abo dhegeyso, shirki Switzerland wuu tegi waaye, wejigabax Maraykan wuu tegi waaye, intaasoo dhan ma tegi karo. Wuxuu og yahay inuu ku ceebaysay, soo ma ogid? Hadda odayga xunka Ismaaciil Cumar Geelle caloosha haanta indhaha buuran oo taliyaha yaa ninkaan yaa meesha ugu yeeray. Fiiri, waxaa la rabaa Abiy Axmed Inay la heshiiyaan oo dhahaan Imaaraad baan iyo faray kaaga wadnaa. Okay. Waa ninka Ilaah baan kugu dhashay inta Eritrea iyo Masar iyo Ethiopia soo weeraraysa ay tageen Addis Ababa, meesha la yidhaha Casmar bay ahayd magaalada madaxda Addis Ababa, Eritrea. Ay isugu tageen, gacanta la isla saaray, la saxiixay in Ethiopia, Masar iyo Eritrea ay ka ilaaliyaan oo hubal soo siiyey adduun. Ood ogtahay waaraadyo la keenay iyo diyaarado taangiye ah iyo la keenay intaasoo maraakiib ah oo Xasan lagu wareejiyo Ethiopian yaan kaa wardeenaynaa. Hubkaas ayaana lagu qaatay Aadan Yabaal iyo Bishaar Cali Guduud. Maanta taa nimanka ayaga ah intuu uu ka dhuuntay oo Etoobiyada bad biyaha ka xiratay uu saf leeyahay. Waxaana madaxweyne yaqsiba waxaa magaciisa yaqsiba naga soo raacayay. Ilaah wejiga haddaa madaxweyne tiraahdo afka dixir kaa geli, waxaa ceeb weeye.
Waa taariikh madow waay, taariikh madow oo urku taalla ah.
Maya abow, hadda Axmed, adigu hadda walaalkii baa haddaad waxaa leys waxaan ku dhihi Axmed oo qaldanta anoo waad dhihi kartaa iyo Axmed iyo hore saaxiibka oo garaqoonka ah.
Sax.
Laakiin maxaa ninkan loola hadlayay? Ninkan fiiri, ninkan ma dadku ninkan jamac samac dajaal ba oo dadka naarta geyn jiray oo indhaha u saami jiray oo tawlukada ahaa. Ninkan maxaa dadka ninkan inta madaxweyne soo marta Soomaaliya waxay ka xishoonayeen Ninkan Soomaaliya waa lagu qaatay, ninkan waa daba dhilif maxishooda ah oo lagu qulafan.
Wallahi xujo waa imtixaan dadka Soomaaliya ku dhacay ka mid tahay.
Fiiri, Abuday wuxuu leeyahay mataqaanaa Ethiopia dal bay naga haysatahay oo noqon.
Maya, waa wax cad waay.
Haddana wuxuu leeyahay mataqaanaa Ethiopia ha qaata dalkii iyo labada isdaba leeyahay, waa isku minidko.
Haa, cadowga koowaad oo leenahay Etoobiya haysan waa kii meesha taagan.
See marka see marka waxaa noocaasa madaxweyne u yahay? Soo adiga ceeb adiga Aadi Axmed oo jooga meesha la yidhaahdo Norway iyo aniga halkan jooga, soo ceeb umaha ninkaas in madaxweyne noo noqdo, ceeb iyo carruurtanada.
Ceeb iyo urku taalla waay.
Ilaa weji ceeb aan kaa go'an weeye. Waxaan la midnahay eeyaha banaanka jiifan kale, waayo nin dhabqalala oo tuugahaya oo mixishood ah oo qab lahayn baa madaxweyne ku ah. Ilahay bele dhuunta ka barartana xaraa kale magaciisa ha bogdi.
Alla xumo waay.
Caawa haddaan arkaasaan dharbaxa ugu wada inaa guudin lahaa wallahi. Hadda waxaa wax qabanaya male, dhuduqudheh dhuduqudheh kuwa firi Saciidani iyo Axmedoobe iyo laba wasiir wey ayagaa meesha saaray, ayagaba haddana kuwa xiray gaalo waxba dad ooma tarhayaan. Ayagaba intuu warqado u jiro haddana warqadii ka celiyey. Bal muxuu warqada oga jiraa? Muxuuse kasoo dhawaysanaya? Ayaa way kasii xun yihiin.
Ventama war waa maasan tahay adi Isaaq, waa maasan tahay, Allah ku ciseeyo, waa maasan tahay, aad iyo aad waa maasan tahay waqtigeeda qaaliga la qaatay.
Waa laba yuhuud. Ayaa
Ay brother guuliso, ay Allah ciise.
Ciise.
Bal markaa shacabka Soomaaliyeed weli muuqaalkaas aad arkaysiin oo cabashada dadka Soomaaliyeed weli waa cabanaya, dadka guryaha laga dumiyey, weli dadka Soomaaliyeed annagu waa xusnaa saacad walba qalbigeeda ayay ku jiraan. Halo, asalaamu calaykum brother, kusoo dhow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan. Maxamed, kusoo dhow adoo mahadsan, maasha Allah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد walaal aad baan ku salaamayaa.
Adna sidoo kale abow macaan, Allah ku xifdiyo, waa mahadsanta waqtigeeda qaaliga nala qayb qaado adoo mahadsan. Bal aragtida fikirkaada safarka madaxweynuhu sawirka kuu muuqdaa muxuu ku tusaa? Markaas aragtay maxaa dareentay? Seese u aragtaa sawirka uu bixinaas ee astaanta uu reebaas maxay tahay?
Walaal horta waxa weeye nabar aad filaysay waxa la yidhi naxdin ma laha. Xasan Sheikh dee waynu naqaanay meel walba fadeexad inuu la taagan yahay. Markii koowaad maaha, labaad, saddexaad iyo afraad toonna ma aha, ma garatay? Marka dadka Soomaaliyeed waxa aanay garanin waxa weeye waxaan ninkani uu waxaan u malaynayaa anigu waxyaalaha hadda adduunka iyo Maraykanka iyo haddaad aragtid dadka Soomaaliyeed looga nacay oo loogu kacay, anigu waxaan u bixiyey Xasan Sheikh effect. Oo waxa weeye dee ceebtu dee keligiis ma aha, waddankii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu metelaa, ma garatay?
Sax.
Marka anigu waxaa baa aaminsanahay waxyaalahan oo ku kacay oo waddamadan reer galbeedku ay dadka Soomaaliyeed isha gaarka hadda ay ugu eegaan halkan dee Yurubtan iyo Maraykan iyo waa isku wada mid. Waxa weeye ninkaasi effectigiisa iyo waxa uu meesha samaynayo iyo suu u dhaqmayo ayaa adduunkii la yaabay, ma garatay?
Sax.
Marka la yaab ma leh, Xasan Sheikh waa ceeb u joog.
Midda aanay ummadda Soomaaliyeed fahmin, ama hadday fahmeenna ay ma garanayo dadka Soomaaliyeed waxa ku dhacay. Xasan Sheikh marar badanna waynu ka hadalno, waynu ku sheegnay. Xasan Sheikh waxa weeye waa nin dad shisheeyaa u shaqeeya sidiisaba. Waxaynu ka garanaynaa khalfiyaadkiisii hore, 91-kii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed markii ay dhacday muxuu samayn jiray. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay wax badan ka ogeyn, laakiin wuxuu ahaa oo ka shaqayn jiray dad ururo isku qariya aan sirdoonno waddamo shisheeye oo Maraykanku uu ka mid yahay, ugu weyn yahay.
Sax.
Ayuu horta ka shaqayn jiray. Dee wuu kadibna wixii markii labadan teeram oo madaxweynaha noqdayna waxyaalaha uu ku kacayo waa waxyaala iska waadix oo cad oo waa aragnaa siduu ciidankii u baabi'iyey, sidii uu dal maaragtay soo kabanayo oo xukunkii soo noqonayo, nidaamkii soo noqonayo, uu hal mar ugu dhex dhacay oo dadkii isugu diray oo u kala geeyey. Waynu aragnay, waxaynu aragnay teeramkiisii hore waa tuu hadda ma aha, waa tii uu tegey ee meesha la yidhaahdo Jigjiga oo uu dhaantada ka ciyaarayey. Haddii aad xasuusataan berigaa waxa uu yidhi ba waagaan yaryarayn buu yidhi been baa iskuullada naloo ku dhigi jiray oo dal Soomaaliyeed baa Itoobiya haysataa. Marka dee hawshiisii unbuu wataa ninkanuna, isma qarinayo, dadka Soomaaliyeed waa u caddeeyey waxa uu yahay, waa u sheegay, laakiin dee ma aqaano, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa inay ka tashato. Ma garan?
Waa garta.
Marka dee ninkaa xaalkiisu waa sidaa. Waa nin
Okay, marka waxyeelada dhul dal iyo dhul dhanoo naga maqan, si cad uu yidhi dhaawac uu geystay dadka meesha Soomaalida, dhaawac uu geystay ka dhala doona iyo midka ii sheeg aan hadda dunida joogaba, intee laagtaa is leedahay?
Dee dhaawaca u geystay waxa weeye waa dhaawac aad u weyn, waxay weeye waa ceeb weeye. Horta qof walboo Soomaali ah ceeb iyo waxay ihaano ayay ku tahay, ma garatay? Waxa kana waa wax taariikhdu qori doonto, laakiin ninkani waxa weeye waddankan horta Itoobiya la yidhaahdo waxaa jira dhacdooyinka walaal sida taariikhiyan waa inaa laysku xirxiraa, ma garatay? Dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay dhacday Itoobiya hal askari kama joogin gudaha Soomaaliya.
Sax.
Waxaynu haddii ay wixii dhacayay oo Itoobiya ay ka samaynaysay Soomaaliya, haddii yani maalinba meel bay joogtay, haddii marka dhacdooyinka aad isku xirxirtid, waxaan xasuustaa waa uu nin Soomaaliyeed yidhi xuduud ma lihin annaga iyo Itoobiya, iyo isku askar baan noqonaynaa, isku lacag baan noqonaynaa.
Sax.
Dadka Soomaaliyeed afkala qaad bay arrintaasi ku noqotay.
Zaidid.
Qofkii maqla, ma garatay? Afkala qaad bay ku noqotay. Waxaa ku xigay maaragtay xaruntii ciidanka Soomaaliyeed oo Muqdisho in calankii Itoobiya laga taago, waa ihaano kale, ma garatay?
Ilhaano kale, sax.
Waxaa ku xigay magaalooyin kale oo Soomaaliyeed.
Marka dadka ayaga ilhaanada raadsanaya, ilhaanadii Etoobiyaaba afka qabsataba yaabanba waxa nimanka say isu ilhaameynayaan.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa wadda walaal, waxa weeye waxaa jira niman badan oo siyaasiyiin ah oo dhowr ah, hadda muhiima halkan magacyadooda inaan ka sheego, oo Itoobiya waagu madaxda ka ahaa ninkii Meles Zenawi la oran jiray u tegey Oo waa niman maamullo goboleedyo waxaan lagu sheego hadda madax ka ah.
U abuure, sax. Sax.
U tegey oo ku yidhi kilinka lixaad baanu diyaar u nahay inaanu noqono. Dhacdooyinkan oo waxaan oo dhammi waxay u socdaan waadamana waxaa soo gelaya mashruucan laga soo riixayo waddanka Israa'iil iyo reer galbeedku ay wadaan, oo ah waddanka waxa weeye in la koonargareeyo, Itoobiyana xaggaa ka soo socoto. Maanta xaggee bay maraysaa marka? On the ground, Saylac, badda Saylac baa lagu gorgortamayaa. Yani waxaan ka wadaa Dhacdooyinku marba heer bay joogaan.
Meel bas sax waa.
Hadda waxa weeye waa on the ground
Marba meel si usoo maraya, hadda dhulkii maraysa ay lagu gorgortamo, waa halkii ugu dambeyda waa.
Exactly. Dadkii Soomaaliyeedna waxaad moodaa inay wixii intay iskala qabsadeen. Waataan lahaa maalintii uu ninkii lahaa xuduud ma lihin, dadku way yaabeen. Hadda qofkii Soomaaliyeed ma yaabayo, waayo wuxuu la qabsaday calanka Etoobiya ka taagan meel walba.
Haddii aad soo gashana la yaab ku noqome soo gelitaankiiba, ilaa wixii waa lasii diyaariyeyba.
Caadi buu noqday, ma garanaysaa? Marka waddankan waxaan u malaynayaa, anigu waxaan u haystaa meeshii lala rabay ayaa la dhigay. Waxaana inta badan ka shaqeeya dad Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh hadda number one yahay oo ninka dardarta ugu weyngeliyey uu yahay asagu.
Wallaahi Maxamedow, ayaan darro waaye, waa ka xunnahay, laakiin wax u tagneen waaye. Aad iyo aadaan kaaga mahad celina waqtigaada qaaligaad nala qaadatay. Haddii aad hal iyo labo aad dardaara dadka Soomaaliya u jeedinayso ama fariin aad gaarsiinayso.
Horta walaal, waxa weeye waddanku meel xun ayuu marayaa. Waa kanoo dadkii Soomaaliyeed way kala irdhoobeen. Meel walba caalamo baas baa laga suray oo la haysta la shaqeeya isaga. By the way, marka isaga keliya ma aha dadka la shaqaysta cadowga, waa badan yihiin. Kuwa maamul goboleedyada jooga baa ka mid a, Puntland baa ka mid a, Somaliland baa ka mid a. Laga yaabe waxa jooga baarlamaan ku sheega ayaa in badan oo ka midi ay u shaqeeyaan sirdoonka Etoobiya iyo waddamo kaloo shisheeya. Marka waddanku marxalad noocaasuu ku jiraa. Aniga aragtidayda waxay la tahay dee hadda termkiisu iska dhammaabay la tahay. Sabab uu kusii joogaana ma jirto, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay saddex ilaa la helo saddex qolo ama guruub oo hogaamisa siyaasadooda, ka hadasha oo maaragtay wax iska weydiisa. Sidaa unbaa lagu socon doonaa oo kufkacaas iyo laga yaaba inuu Xasan Sheekh mid kasii liita uu yimaado haddii aan wax laga bedelin. Saddexdaa gruubna waxa weeye dadka yidhaahda aqoon-yahanka isku sheega oo meesha ka maqan oo meel ay jiraan anigu garan maaye, culimada oo aad moodo inay diintii kaga soo aruurtay inay maxaadarooyin meela ka qabtaan oo aanay ka hadlin wadciga iyo ummadda Soomaaliyeed taariikhdeedu meesha madax bannaanideedii ay sii dhimanayso, iyo dadka waxyaalihii lagu riixi lahaa, yani maalka haysta, lacagta haysta oo ma garanaysaa facilitate u samayn karaya. Saddexdaa group oo isku dhafan haddii aan la helin, waxaan u malaynayaa inaynu iska sii daaladhici doono oo kuwo kale oo Xasan Sheekh ka sii daran ay iman karaan. Waaba ujeedaayo sansaankaad ka garanaysaayo dadkan ku haysta hadda Xasan Sheekh waxa weeye waa isagoo kale, maxaan cunaa weeye.
Ini walaalka Maxamedow, ani midaan isweydiiyey inta badan siyaasiyiinta dalka joogtaa haba u bataan siyaasiyiinta gudajoogga oo waddanka gudihiisa aan ka bixin ha u bataane, oo sida Xasan Sheekh oo kale ah ha u bataane, waxaad mooddaa inay aad iyo aad ugu dabacsan yihiin dadkan caddaanka ah, weliba ajaanibta nuuc hor caddaan iyo madow ahaadaan, dhulka isku dhigaan, aaday isku dilaan, isku bahdilaan. Arrintaas maxaa ka hoos gelaya isleedahay?
Niyow, waa arrinta tan lala yaabo, waa su-aal wanaagsan weeye. Waxaan kaga jawaabana garan maayo. Anigu waxaan u malaynayaa horta waa dadku sidiisaba dhagax ma aha, geedna ma aha. Waxa duruufta ayaa saamaysa. Dadka Soomaaliyeed waxay dowlad la'aan ku noolaayeen muddo ku dhow 40 sano. Taasi waxay keenaysaa qiyamkii iyo ma garanaysaa qofnimadii qofku inay isbeddesho oo magaran wax badan
meesha qabkii dhamaadaa leedahay, qabkii iyo karaamadii meesha ka baxaan.
Karaamadii meesha ka baxdo, Diintii xitaa ay nusqaan noqoto, waaba aragnaa nusqaan ay noqotay, dhaqankii laga tago, ma garanaysaa, qiyamkii qofku uu lumo. Anigu taasaan maaragtay aan u malaynayaa inay keeni karto. Oo waayo qofkii ma arkayo. Anigu macallin baanahay, ka soo qaad ilmaha haddaan la barin waxa duruusta loo dhigayo keliya ma aha, waa inaan la baraa maado dhan oo waxa jirta la yidhaahdo anshax, oo innaga generationkeennii, Axmedow, waa garanaysaayo, waana loo dhigi jiray oo carabiga iyo diinta iyo akhlaaqda iyo ma garanaysaa, waxyaalaha oo ardaygu aanu samayn karin iyo asluubta.
Mm. Sax. Mm. Asluubta waa waxa u horreeya ahaa jirta hadduu arday ku dhaco qiimo maadooyinka dhan ay kasal noqonayaan ba.
Ha, waxaasaa jira.
Mm.
Waxaas hadday 40 sano ay maqnaayeen, yacni noo dad nooceedaa soo baxaya? Dee waa waxaas waxaa soo baxaya qof suurad bini aadan leh, laakiin yacni bahal ka ah, hoosta bahal ah.
Akhlaaqiyan u dhintay. Sax. Mm.
Anigu taasaan u malaynayaa inay ugu wacan tahay.
Wallahi aadaa mahadsan tahay Maxamedow, runtaa waaye, saad anigu laftaada kugu fikiraan ahay, saad u qabtaan qabaa, waana ku mahadsan tahay waqtigaada qaaligaa nala qaadatay. Allah ku cuseeyo, aad aan u mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamaya, asalaam calaykum.
Allah Ciise. Runtii qof walba oo damiir soomaalinimo leh waa wax uu ka xumaado waaye.
Sira la qaybsaday, sasaflaysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, kisa sigurdahaya.
Barnaamijkeena
Salaanaan miyaa ahayn kama laysu saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya. Maqaasiroo la qaybsaday, sasaflaysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisa sigurdahaya. Salaanaan miyaa ahayn kama laysu saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya. Adduunyada tiriya midba sida dantiisa, intaasa qoofa dabalaysu jiida, wada sanqanaya sidii qabaxu dabata.
Barnaamijkeena caawa saacadaha caawa halkaas ku soo gabagabeyn oo Axmed Idaacadda soo dabriday. Waxaan ka raaligelinaa cilado farsamo darteed caawa cilado yaraan soo galgalay intaan barnaamij ku jiro, waan ka raaligelinaa 100%. Laakiin insha Allah barnaamijkeena safarka Xasan Sheekh Maxamuud, taariikh xumada uu reebayo, ii sheeg karaama karaahiyada uu reebayo, murugta xun ee dadka Soomaaliya qalbiyada ku reebay iyo urkutaalada dadka Soomaalida uu ku riday, iyo qalbijabka dadka Soomaalida ku dhacay, intaas oo sabab u ah taariikh xumadaas oo Xasan Sheekh ka tegey ayaa caawa barnaamijkan ku soo qaadan, halkaas ku soo gabagabeynaa. Anuu Axmed Idaacada idinsoo tabiyey, waxaan leeyahay habeenkeedu wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba ay joogtaan nabad iyo barwaaqo. Ummad Soomaaliya Ilahay waxaan ku baryaynaa in Ilaahay maarata ka mid ka khayr badan ummadda Ilaahay subxana watacaala uu keeno, asna Ilaahay ummadda dhaafiyo. Runtii waxaan dareemaynaa in shacabka Soomaaliya qalbiyadooda uu runtii si naxariis darro ah Xasan Sheekh Maxamuud qalbiyada dadka Soomaaliyeed uu niyad jebiyey, isla markaasina habkii dowladnimo uu noqotay mid loogu shaqeeyo gumaystaha, ayadoo ognahay shacabka Soomaaliyeed cabashadooda habeen maalin waa ay socotaa cabashada shacabka Soomaaliyeed, laakiin fanaaniinta Soomaaliyeed maxay yidhahdeen?
Dadka yagana dheeldheel xabad loola dhacay dabdaradiyo aabiga ibu dhowran mayno waa.
Dhacantee dabdaradiya aabiga dibu dhowran mayno waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabtii. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta wax dhanba dhiba.
To halkaas aa barnaamijkooda kusoo gabagabeyn. Waana Axmed idaacadda soo dowra idin soo waxaan leeyahay habeenku idin wacd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad iyo barwaaqo iyo dadka Soomaali meel ay joogaan aan u rajeynaa Ilahay idinkiis. Ilahay waxaan ka baryaynaa indhaxumada Xasan Sheekh ummadda Soomaalida ku hooyana maarata mid ka meera Ilaah noo keeno.
Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Juliet Rhyming.
Dib hawla.